Madaxda hay-adaha amniga ayaa maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo amniga faraha ka baxay ee waayihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya ayaana lagu soo warramayaa inuu wajahayo su'aalaha ugu badan ee maanta xildhibaanadu ay amniga ka qabaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa la socday waxaa xarunta ka socda. Cabdiqani.
Maxamed Axmed Tuuryare, waad mahadsan tahay. Maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku ballansanaayeen kulan ka mid ah kulamada golaha, kaasi oo runtii su'aalo toos ah lagu weydiinayo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan wasiirka amniga, midka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta sidii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu horey u sheegayba, shirka waa mid albaabada u xiran, islamarkaana weriyaashu maanta aynay tegin xarunta golaha. Hase ahaatee, ilo kaag dhow Golaha Shacabka iyo xildhibaano aan toos ula xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in iminka su'aalaha sida tooska ah loo weydiinayo mas-uuliyiinta amniga ee baarlamaanka hortagay ay soconayaan. Ilaa iyo 12 xildhibaan ayaa iminka su'aalaha weydiiyey mas-uuliyiinta, waxaana sida xildhibaanada aan la hadalnay ay noo sheegeenba su'aalaha ugu badan wajahaya taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna si hayaha xilka taliya ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin. Waxaa kale su'aalaha ugu badan marka Fahad Yaasiin laga tago ay wajahaya wasiirka amniga iyo taliyaha xoogga dalka. Mid ka mid ah su'aalihii la weydiiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ama laba ka mid a markaan aadno, xildhibaan ayaa waxa uu weydiiyey taliyaha nabad sugidda ama taliya ku-xigeenka nabad sugidda si toos ah inuu ka jawaabo muddada uu xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo waxa uga qorshaysan, sababta uu xiran yahay. Fahad Yaasiin su-aashaas jawaabteed waa uu istaagay, waxaana uu ku jawaabay inuu isaga wax shaqaha ku lahayn, waxbana ka ogeyn, ayna tahay in wax laga weydiiyo hay-adaha garsoorka. Su'aalaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan nabad sugidda ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, shaqadii nabad sugiddana arrimahaas la xiriira. Waxa uu ku jawaabay, sida xildhibaanada ay noo sheegeen, in uu u baahan yahay in la hor keeno Fahad Yaasiin ama xildhibaanada ku dalbanayo haddii uu jiro sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo mushaar la'aani ay hayso. Dhanka xildhibaan kale waxa uu igu yidhaahday mar wax laga weydiiyey amniga dalka si guud iyo sida amniga loo sugayo, waxa uu dalbaday in badan wax laga weydiiyo laamaha kale ee amniga sida booliska iyo militariga. Taliyaha militariga waxyaabaha la weydiinayo xildhibaanada waxay sheegay inay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada militari ee socda iyo ciidamada uga soo baxsanaya meelihii ay joogeen, sida toddobaadii u dambeeyay dhacdayba Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhex meelo ka tirsan, iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan. Wasiirka amniga ayaa ka mid ah su'aalaha, hase ahaatee weli maysan nuu soo togelin su'aal si toosa loo weydiiyey wasiirka iyo jawaabtii inaan isla helno, balse wixii nagu soo kordhay inta warka uu socdo waan sheegi doonaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mar uu Kulmiye la hadlay inta kulanka uusan furmin oo xilligan albaabada u xiran ayaa waxa uu yidhahday:
Number one, shacabka waa baabi'iseen, Shabaab iyo booliisa isugu darsamay ee hala joojiyo dhiigan daadanaya, qof dambe oo la dili karna male. Booliis professional ahoo dadka kala garanayo, dadka mucaamaladooda iyo qaabka loo kala eriyo dadka garanayo, hadday mudaharaad jiraan xataa na meesha meelaha la geeyo. Jidadkan xidhan oo kala wareega ahee sida wadada wadnahoo kaleentaba ay beledka ugu kala go'aan, khad cagaar iyo gaduud wuxuu doona ha ahaadee wix loogu magac daray ee shacabka ay ku ciqaabmeen ee ganacsigoodii wuxooda awalba ayagoonan gobollo iyo degmooyin aadi jirin haddana Muqdisho dhexdeeda loo kala xiray, ma soconaysa ee halaga joojiyo, hala furo inaan dhahno hadafka kaas. Waana rajaynaynaa inay waxun ka soo bixi doonaan insha Allah wax badan.
Maxamedow, sida aan horey u sheegayna, ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan ayaa su'aalaha weydiiyey. Marka xildhibaanada qaarkood aad toos u wacdo, waxay ku sheegay in taleefanka aan la ogolayn oo guddoonka uu xakamayn sameeyey sida taleefanada aysan u jawaabin xildhibaanada, balse laga yaaba inay qoraal kula wadaagi karaan. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa mar aan wax ka weydiinay sababta weriyaasha maanta looga saarayay sida xildhibaanadu arkaan waxa uu yidhahda.
Shir qarameed waa iyada naftarkeeda inaan shaacino ma aha waxyaalaha aan qarinayno oo aan saxaafadda aan leenahay in dibadda loo saaro aan u leenahay ay ka mid tahay, laakiin talooyin badan waa lagu biirin doonaa insha Allahu tacaala. De marka laga hadlayo shir qarameed, saxaafadooda inay joogaato maaha. Danta dadweynaha ayaa ku jirta in sirta maaragtay qaranka laga qarsho cadowga oo aan saxaafadda horteeda maaragtay looga doodin. Danta dadweynaha iyo midda qaranka ayaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayuu ahaa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka warramayey sababta maanta aysan saxaafadda u tegin kulanka golaha. Golaha shacabka oo hadda weli su'aalo weydiinaya mas'uuliyiinta amniga. Wixii ka soo kordha waxa aad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, ama waxaan kusoo daabici doonaa warbaahinteena bulshada iyo bogga online-ka ee radiokulmiye.net. Faadimo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay buuxisay sharuudihii ay ka rabeen hay'adaha caalamka si deynta looga cafiyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa yidhi: waanu ku guulaysanay in aan ka soo baxno dhammaan sharuudihiina laga rabay ee deyn cafinta. Keliya waxaynu sugaynaa jawaabta deeqbixiyaasha caalamka. Baryahan dambe ayaa magaalada Washington waxaa ka socday shirka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Hargeysa Ilyaas Cabdi Cali ayaa la socday isku shaandhayntan oo goordhow soo dhacday. Ilyaas, warkana si.
Waad mahadsantahay Maxamed Axmed Tuur Yare. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa wasiirkii qorsheynta Somaliland lagaga qaaday xilkii uu ka hayay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi muddada sanadka iyo barka. Sidoo kale waxa uu wareegtadaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in Axmed Xasan Cigaal, safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya, uu xilkii ka qaaday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareegtadiisaasi waxa uu ugu magacaabay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Shibiin. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegtadaasi xilkii kaga aqbalay inuu iska casilay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxaanu wasaaraddaasi u magacaabay Cumar Cabdilaahi Bade oo noqon doona wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi wareegtadiisa waxa uu sidoo kale ugu magacaabay Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Xilkaasi waxaa ka tegay wasiirkii hore ee Maxamed Muuse Diri oo hadda ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale lagu magacaabay Salaan Xasan Kayd oo loo magacaabay safiirka Somaliland u fadhi doona dalka Itoobiya. Markaasi Maxamed, wareegtada madaxweynaha Somaliland waxa ay xilka ka qaaday oo keliya wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale safiirkii u fadhiyay Somaliland dalka Itoobiya, waxaana istiqaaladii laga aqbalay inuu iscasilo wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland oo arrimo la xidhiidha caafimaadkiisa bilihii u dambeeyey u jiifay cisbitaalada magaalada Hargeysa, kaasi oo dalbaday in madaxweynuhu ka aqbalo xilka qaadistiisaasi, haddana laga aqbalay oo loo magacaabay xilkaasi mid cusub. Waa wareegtadii labaad ee kasoo baxday ee dhinaca wasiirada ku saabsan madaxweynaha Somaliland tan iyo intii uu xilka qabtay.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Wariyaha idaacadda Kulmiye Ilyaas Cabdi Cali ayuu ahaa oo jooga magaalada Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa degmada Xaradheere lagu soo waramayaa in ay kala soo baxeen saraakiishoodii, iyadoona caruur halkaasi ay dagaal u qorteenna sidoo kale ay kala soo baxeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Saraakiisha ugu sarreyda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa maanta gebi ahaanba isaga baxaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xilliga ay baxayeen saraakiisha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horay u kaxaysteen carruur tir ahaan kor u dhaafaya 20 canuga, kuwaasi oo u wadaya koonfurta Soomaaliya si ay uga mid dhigaan ragga u dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab afduubteen dad rayid ah oo ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyagoona u hanjabaya bulshada halkaasi ku nool si ay ugu qasbaan inay ku wareejiyaan carruur ay afkaartooda baraan, walow ay jiraan waalidiin carruurtooda kala soo cararay deegaanada Al-Shabaab ka joogaan gobolka Mudug si ay u helaan deegaano ay ku badbaadaan ubadkooda yar. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa sheegay in sida keliya ay ku difaaci karaan carruurtooda ay tahay inay u diraan mararka qaar iyagoo aan la wehelin goobo ka baxsan kuwa ay ka taliyaan Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa dhibaatadeeda leh maadaama ay jirto khatar ah in Al-Shabaab ay afduubtaan carruurta waddooyinka maraya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Khasaare ayaa ka dhashay dhisme ku yaala degmada Hodan oo maanta ku dumay shaqaalihii dhismahaasi ka shaqaynayey. Dhismahan waxa uu ku yaalaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Yunis Duraan Cali ayaana ka warramaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa qayb ka mid ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhismo ka socday ayaa kusoo dumay shaqaalihii dhismaha ka waday maanta. Qaybta duntay ayaa ah qaybta VIP da oo ay fadhiistaan dadka muhiimka ah, waxaana la sheegay inuu dhismo ka socday goobta xilliga ay dumisay. Goobta ayaa daqiiqada kadib waxaa yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, waxayna u gurmadeen dadkii uu ku dumay dhismaha. Dhismaha dumay ayaa waxaa laga soo saaray hal qof oo meed ah iyo qof dhaawac ah oo dhammaantood ah shaqaalihii dhismaha ka waday garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen laba injineer oo ka mid ahayd injineeradii dhismaha ka waday dhismaha dumay, siduu inoo sheegay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala Reuters oo lagu magacaabo Faysal Cumar Xaashi, kana mid ahaa dadkii tegey goobta.
Goobtii hadda waxaan joogaa oo shilku ka dhacay saakaytoole. Waxaa dumay garoonka jaamacadda culumta siyaasadda, garoonka kubadda cagta ku dhex yaala, jaranjarooyinka loogu talagalay dadweynuhu inay fariistaan ayaa waxaa dumay qayb ka mid a duntay. Wuxuu ku fariistay saakaytoole shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Adiguna si wanaag mid ka mid a shaqaalihii isaga oo nool ayaa goobtii hadda laga soo saaray oo waa la qaaday. Cabaar kadib qoditaan fara badan darteed waxaa hadda la helay mid ka mid ah shaqaalihii oo meyd ah ayaan hadda waxaan kasoo saarnay goobtii ku duntay saakay toole. Waxaa hadda toole ayaguna ciidanka booliiska ay xabsiga u taxaabeen laba injineer oo dhisaysay garoonka, maadaama hadda booliiska ay sheegeen dumitaanka qaybtan janjarada ah inay farsamo xumo ka timid injineeradii dhisay ay tahay. Sidaas darteedna waxaa hadda xabsiga loo taxaabay labadii injineer ee meesha dhismaha ka waday. Dhimashadu waa hal qof weeye, dhaawacuna adiga hal nin oo waxaa laga saaray meesha. Shaqaalo way badnaayeen, kala cararay markuu dabka dumayay. Laba qof adigu dhaawac, mid dhaawac fudud iyo mid yara darnaa baa jiray, laakiin hal qof ayaa ku geeriyooday.